Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin Kooshin Warsame waxa uu ku dhashay tuulo hoos tagda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo la yidhaahdo Deegaan. Sanadkii 1975-kii ayuu Sheekh Abuubakar Xasan Maalin isagoo aad u da'yar waxa uu ka mid noqday dad dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka qaaday deegaankii uu ku sugnaa, islamarkaasina ay geysay deegaanka Jajuuma. Dugsigii Qur'aanka waxa uu ka galay isla deegaankaas, waxaana uu ku biiray dugsigii uu baraha ka ahaa Mucallim Xasan Mucallim Ibraahim Sheekh Cilmi, waxaana uu Qur-aanka uu gaarsiiyey ilaa Suuratu Zumar. Mucallimkiisii kale ee Mucallim Xuseen Dhuxulow ayaa Qur-aanka u dhammeeyey xilligaas oo da'da sheekhu ay ahayd 11 sano jir. Sheekhii ugu horreeyey ee safiinaha u bilaaba Sheekh Abuubakar Xasan Maalim waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi Dheere, magaalada Xamar ayuuna ugu bilaabay. Sheekhii ugu horreeyey ee u bilaaba Ajruumiga waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Biyo Maalow oo hadda ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Abuukar ayaa yimid magaalada Muqdisho isagoo ku biiray xalqadii cilmiga uu ka akhrin jiray Allaha u naxariistay caalimkii gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Cadde. Sheekh Xuseen Cadde ayaa Sheekh Abuukar ku wareejiyey Shihilowla Tifo, waxaana uu akhriyey inta badan funuunta kuwooda la gaabiye ee fiqiga iyo axaadiista. Sheekhiisii Sheekh Cabdulaahi Minhaaj ayuu Sheekh Abuukar Xasan Maalin ka dhegaystay kitaabka Minhaajka iyo kitaabka Bukhaariga. Sheekh Maxamed Guud ayuu isna si muraajacaana uga dhegaystay kitaabka Minhaajka. Sheekh Maxamed Nuur Mucallim Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Bukhaari waxa uu ka dhegaystay kitaabka Saxiixa Muslimka. Sheekh Cabdulaahi Bakolow waxa uu sidoo kale ka dhegaystay qeybaha kale ee sunanta. Sheekh Abuukar ayaa Sheekh Nuur Cumar Absuge waxa uu ka dhegaystay sarfiga iyo sidoo kale qeybo ka mida naxwaha sida kawaakibka iyo mulxaha. Sheekhiisii Sheekh Maxamed Siciid waxa uu ka dhegaystay kitaabka Alfiyaha Ibnu Maalik, waxaana uu si muraajacahana sidoo kale uga dhegaystay caalimka luqawiga ah ee Sheekh Cabdulaahi Madoobe. Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed oo ahaa xirow Sheekh Cabdi Ow Cumar ayuu ka dhegaystay mandiqa, curuudka, balaaqada iyo hamsiyada. Tafsiirka waxa uu qaybta ugu badan ka dhegaystay sheekhiisa Sheekh Hilowle. Sidoo kale waxa uu si muraajacaana uga dhegaystay Sheekh Maxamed Macalin Xasan. Sheekh Abuukar ayaa barashada cilmiga waxa uu galay juhdi aad u badan, isagoo kala kulmay dhibaatooyin badan intii uu ku guda jiray barashada cilmiga, isaga oo iga cudur daartay inuu ila wadaago, waxaana uu igu yidhi: "Nafta ayaa diideysa ka sheekaynta dhibaatooyinkaasaan u maray barashada cilmiga." Sannadkii 1989-kii ayuu si rasmiya u bilaabay Sheekh Abuubakar Xasan Maalim inuu noqdo mudaris aqriya kutubta kala duwan, isagoo ku bilaabay Mowlaca Reer Sheekh Daawud oo ku yaala degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Sheekh Abuukar waa caalim mudaris ah oo kutubada ka aqriya masaajidda, idaacadaha, TV-yada. Masjidka Bilaal oo hadda dhismo uu ku socdo ayuu mudaris ka yahay Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalim. Kumanaan xira ayaana masjidka Bilaal uga xirnayd in kutubada ay ka dhegaystaan. Sidoo kale kumanaan kale aaladda tebinta tooska ah ee Facebookga ayay ugala socdaan casharada sheekha. Waa qadiib khudbaddiisa ay aad u xiiseeyaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo si toosa khudbadihiisa ugala socda daafaha dunida.
بمثلها لا يخدع، إن اللبيب بمثلها لا يخدع. أراها وإن كانت تحب فإنها سحابة صيف، سحابة صيف. الدنيا يا عبد الله سحابة صيف عن قليل تقشع. الدنيا، الدنيا يا عبد الله سحابة صيف عن قليل تقشع. زيادة المرء في دنياه نقصان، وربحه غير محض الخير خسران. وكل وجدان حظ لا ثبات له، فإن معناه في الفقدان في التحقيق فقدان.
Sheekh Abuubakar marka la sifeeyo waa shakhsi aad u cibaado badan, tawaaduc badan oo dadkaan iskala weyneyn. Sheekha waxa uu aad u akhriyaa islamarkaasina wardi uu ka dhigtaa Qur'aanka Kariimka ah. Dhinaca kale, waxbarashada maadiga haddaan u boqolno, sheekha ilaa shahaadada PhD da ayuu ka gaaray cilmiga shareecada. Aas-aaska waxbarasho ee ka horreysa jaamacadda waxa uu Sheekh Abuukar ku soo qaatay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jaamacadda Alculuum Teknolojiya ee Yemen ayuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay, isagoo diyaariyey daraasaadka Islaamka. Shahaadada labaad ayuu ka qaatay jaamacadda Umudurmaan, gaar ahaan kuliyadda usuuludiinka.
Ugu dambayntii shahaadada PhD da ayuu ka diyaariyey Jaamacadda Budaana ee dalka Suudaan, isagoo takhasuskiisa ka dhigtay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim hadda waa brofesor wax ka dhiga Jaamacadda Daaha, waana isla guddoomiyaha jaamacaddaasi. Sheekh Abubakar waxa uu soo saaray rag culimo ah oo aan halkan ku soo koobi karin oo mudarisiin ah. Xagga ijaasada dariiqada, waxa uu dariiqada Axmediyada, gaar ahaan Raxmaaniyada, ka qaatay sheekhiisii Sheekh Cusmaan Xidig sanadku markuu ahaa 1988-kii.